In muddo ah Maraykanka iyo xulafadiisu waxay adduunka ka ahaayeen baarqab, yacni dhanka awoodda iyo dhanka dhaqaalaha. 30kii sane ee ugu dambeeyana Maraykanku dagaallo fara badan oo galay waxay ka dhigtay caalamka in lagu daba fayla isaga, cidda ka hor timaadana uu aqoonsado inay yihiin cid ka soo horjeeda, sida uu sheegay 2001dii madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bush, xilli uu dhacay weerarkii 11kii Sebtembar ee lagu burburiyey daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka. Wuxuu xilligaasi ka dambeeyey meelo badan ayuu Maraykanku cagta mariyey, isla markaasna uu ku durdiriyey. Wadamo badan ayaa dumay, kuwo badanna gacan kugabad ayay noqdeen. Laakiin dhowrkii sane ee ugu dambeeyey awoodda Shiinaha oo xoogaysanaysa iyo Ruushka oo dib usoo laba kacleeyey ayaa waxay noqdeen laf dhuun gashay in Maraykanka ay ku noqdeen siyaasadiisii adduunka ku wajahnayd. Dhinaca kale, kooxo kala duwan oo soo baxay iyo dagaalkii Afghanistan oo Maraykanku uu ku jabay kana soo baxay ayaa waxay keentay in Maraykanka markaan la hunguriyeyn karo. Kuuriyada Waqooyi ayaa idan awood la soo baxday. Shiinuhu awooddiisii ayuu kordhiyey. Waxaa xaaladda uga sii daray Maraykanka iyo xulafadiisa markii isbahaysi culus ay samaysteen Shiinaha iyo Ruushka. Haddaba waxaynu ku eegaynaa barnaamijkan waxaa ka socda ama loogu yeeray iskaashiga Arctic oo Maraykanka hadda isha uu ku hayo. Waa iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Muxuu yahay iskaashigan military? Sidee u saameynaya xaaladda adduunka? Muxuuse ka dhalin karaa quwaddii adduunka ee halka dhinac ahayd? Laga yaabaa markan adduunka siyaasadiisii iyo loolankii inuu miisaan fuulay oo khatar kalena xitaa ay jirto.
Ruushka iyo Shiinaha ayaa iskaashi ka sameeyey cirifka waqooyi badaha ku yaala oo la yidhaahdo Arctic, waxaana muuqata inuu diiradda ku hayo, waxaana lagu sheegayaa in Maraykanka uu ku eedeynayo wadamadaasi iskaashigooda in uu danihiisa khatar ku yahay. Waxaa muuqata in iskaashiga ay leeyihiin wadamadan Shiinaha iyo Ruushka inuu hadda laga yaabo inuu kusii fido dhanka militariga, sida lagu sheegay bayaano uu qoray ama qoraallo uu sameeyey safiirka Maraykanka ee arrimaha cirifka waqooyi Arctiga, Michael Safraja, oo waddankiisa ku wargeliyey in si dhow ay ula socdaan soo noqnoqoshada iyo miriqsanaanta iskaashiga militari ee u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha ee gobolkan, waxayna u tixgelinayaan in calaamadaha muuqda ay yihiin kuwa walwal leh. Dhowaan saraakiisha Maraykanka ayaa walwal weyn ka muujiyey in maamulka Maraykanka inuu arrintan iskaashiga u arko arrin khalkhalkeeda leh. Gobolkan cirifka waqooyi ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay gobol aada muhiim u ah marka la fiiriyo xagga ganacsiga. Waxaa sidoo kale soo baxaysa waktiga ay labadani dal ay sii kordhinayaan ama dardargelinayaan iskaashigooda, oo ay ka mid yihiin in loo isticmaalayo iskaashigan xagga ganacsiga iyo siyaabo kale. Waxay dowladda Maraykanka ay u aragtaa in cunaqabatayntii waddanka Maraykanka iyo reer galbeedka ay kusoo rogeen Ruushka in haddeertaan iskaashigani loogu bedelay mid lagu yareysanayo.
Waa garta. Marka welwelka Maraykanku qabaa muxuu ku salaysan yahay? Ma isagaa khatar dareemaya mise saameynta adduunka ku lahaabaa daciifaysa? Si gaar ah muxuu uga wada qabaa Maraykanku?
Maraykanku waxa uu walwal weyn ka qabaa oo walwalkaasi sii kordhinaya, gaar ahaan bishii Sebtembar wixii ka dambeeyey, dowladda Ruushka ayaa waxa ay dholotus military qabatay kii ugu ballaarnaa muddo 30 sannadood ah badda Pacifiga iyo badda Arctiga iyo badda Mediterraneanka, badda Caspianka iyo badda Baltigada. Waxaana kala qeyb qaadanaya dholotusyadaasi maraakiib dagaal oo Ruushka uu leeyahay. Ruushkana waxaad moodaa in uu muujinayo Iskaashiga military ee uu leeyahay Shiinaha marka ay timaado gobolkan Arctic-ga, iyo Shiinaha oo doonaya inuu ka qayb qaato sidii looga hortegi lahaa awoodda ballaaran ee Maraykanka. Marka laga gudbo arrimahaasi, nin cilmi baare ah oo Ruusha oo magaciisa la yidhaahdo Konstantin Ignatov ayaa waxa uu u tixgelinayaa dowladda Maraykanka inay isku dayeyso in ay u soo bandhigto Ruushka iyo Shiinaha iskaashigooda military inuu khatar ku yahay, kana hor imaan karo danaheeda, colaadna ka dhex keeni kara dowladahan. Tillaabooyinka la sameynayana waxay yihiin, buu leeyahay, kuwo ka hortag ah oo howlgallo military lagu fulinayo dhidibka waqooyi, sida ay dowladaha Maraykanka iyo NATO u arkaan. Waxaa Ignatov uu sharaxayaa in iskaashigani ujeedadiisu ay tahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa awoodda difaac ee u dhexaysa Shiinaha iyo Ruushka, islamarkaasna ay si degdega uga jawaabi lahaayeen hadday khatar ka timaado danahooda ku timaado, ama ha noqoto xagga ganacsiga ama xagga dhaqaalaha ha noqoto. Sidaa daraaddeed waxaa lagu sifeynayaa iskaashigani inuu yahay mid isdifaacida, sida uu khabiirkan hadal ku dhigayo. Waxaa kaloo uu tilmaamaya khabiirkani in eedeymaha uu Maraykanka soo jeedinaya ah in ay khatar ku tahay danaha Maraykanka Ruushka iyo Shiinaha iskaashigooda ayaa waxaa lagu daboolayaa in NATO ay isku ballaarinayso gobolada waqooyi kadib markay Finland ku soo biirtay ururka NATO, diyaaradaha dagaalka F-35na la geeyey meelo ku dhow xuduudka Ruushka. Khabiirkan waxay la tahay inay arrintani u baahan tahay in la xoojiyo nidaamka difaaca ee Ruushka xuduudka waqooyi iyo gaar ahaan badda Arctic-ga, maadaama ay NATO isballaarinayso, khatar toosana ku noqon karto danaha Ruushka iyo kuwa dhaqaale ee Shiinaha ee gobolka uu ka leeyahay.
Waaya, Ruushka waana garanay. Shiinaha marka isaga dantiisa maxay tahay, gaar ahaan Arctic-ga muxuu ka leeyahay?
Nin arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay oo la yidhaha Vyacheslav Prokudin ayaa waxa uu sheegayaa in gobolka ayna mudnaan koowaad u lahayn, gaar ahaan cirifka waqooyi wadanka Shiinaha, marka laga gudbo in xiriir wanaagsan oo fiican oo ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa carabka lagu adkeynayaa muhiimadda gobolkaasi ee xagga khayraadka in laga hormariyo iyo xagga isgaarsiinta inuu waxtar u leeyahay. Laakiin sida laga soo xiganaya ninkan khabiirka Prokudin, Shiinaha waxa ay daneynayaan in ay ku ballaariyaan meel kastoo caalamka ka mida saameyntooda, si dhaqaalahooda uu u noqdo mid faa'iido badan yeesha, maalgelina ay ku samaystaan. Ma aha oo keliya baa leeyahay in gobolkaasi hadda shaqo laga qaban karo, maadaama hawadiisa ay aada u qabowdahay, xaalad adagna ka jirto. Laakiin marka laga gudbo hawada cimilada sii kululaanaysa, ganacsi ahaan lama saadaalin karo goboladaasi in mustaqbalka dhow dhulka qabow ee cirifka waqooyi ah in ganacsi laga samayn karo. Laakiin sida khabiirkan Prokudin laga soo xiganayo, ma jirto wax xudun u ah danaha qarka ee Shiinaha ee gobolkan, khatar iyo caqabadna kuma aha militarigiisa, gaar ahaan dhankan gobolkana. Laakiin mustaqbalka ayaa waxa uu ku xiran yahay in meeshan ay tahay meel dhici karta inay dana weyn laga helo. Waxaa sidoo kale uu khabiirkan tilmaamayaa khayraadka dabiiciga ah ee cirifka waqooyi ma aha mid hadda laga faa'iideysan karo marka la fiiriyo xaaladaha adag ee ka jira gobolkaasi, marka laga fiiriyo la barbar dhigo caalamka intiisa kale oo waxyaabo badan iyo howlo badan laga qabsan karo. Laakiin inay Shiinaha ka qayb qaadato qodista saliidda, gaaska iyo mashaariicda kale ee cirifka waqooyi Arctic-ga, Iyo in badda waqooyiga ah wadiiqooyinkooda iyo wadooyinkooda laga shaqeeyo ayaa waxay u muuqataa in Shiinaha uu maalgelin ku sameynayo ganacsigiisa noocyadiisa kala duwan. Waxaana muuqata in ay noqonayso mid ganacsiga caalamiga ah ee Shiinaha u fiican, sida uu khabiirkaas hadalku dhigayo. Waxaa kale uu sheegayaa in dalalkani, macnaha wuxuu sheegayaa Ruushka iyo Shiinaha, inay daneynayaan inay horumariyaan, dardargeliyaanna gobolkan Arctic-ga, oo ay u muuqato in iskaashiga laga sameynayo ay u arkaan dadka kale inuu yahay mid khasaara, laakiin waxaanan suuragal ahayn inay keligood ayaga ka shaqaystaan gobolkan. Marka la fiiriyana, Shiinaha ayaa Ruushka waxa uu yahay wadanka keliya ee si fiican uu kala shaqeyn kara arrimahan. Waxaana muuqata Ruushka inuu aad u danaynayo in gobolkaasi ay asaga iyo Shiinaha ka wada shaqaystaan.